Dowladda Itoobiya oo war-saxaafadeed ka soo saartay kulankii dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi. Itoobiya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay kulankii dhowaan dhex maray Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa lagu sheegay in ay tahay arrin wanaagsan raaligelintii Madaxweyne Farmaajo uu ka bixiyey dhibaatadii dowladdii kacaanka u geysatay shacabkii gobollada waqooyi, iyadoo xilligaas la adeegsanayay magaca dowladda Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in aqbalidii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee raaligelintii Madaxweyne Farmaajo ay tahay mid muujinaysa isu soo dhowaansho labada dhinaca. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhoweeyey raaligelintii guud oo Madaxweyne Farmaajo ka bixiyey dhibaatooyinkii ka dhacay gobollada waqooyi. Madaxweyne Biixi wuxuu shacabka u tumay tallaabadan in ay tahay mid gaar ah oo taariikhi ah, ayaa lagu yidhi qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, kulankii dhex maray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Biixi ayaa waxaa ka soo shaqeeyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Cabdirasaaq Axmed Siciid, Cabdirasaaq Dhege Libaax, Sahal Cable TV, Boosaaso.